Wiiggii lasoo dhaafay hadda dhammaaday oo maanta Sunday tahay, from that Sunday to this Sunday waxaad muujisay karti fara badan.
Kaaga hambalyaynayaa wax qabadkaagii asbuuca dhammaaday. Waxaad ahayd mid muujisay karti badan, dadaal badan.
Waan ku doortay, axdigeena dhowr, waan ku aaminay, uu samow maruni inuu agtayda joog, ii noqo sidaad abidii ahay, ii noqo sidaad abidii ahay.
Xamduuni, xamduuni, waxamdu lqalbi waxamdu lqalbi. Soo dhowo. Horta ubax qurux badan iga gadoon.
Haddaadan ifka joogi layn, walle aniguba maan sii jiray. La'aantaa keli keli baanaho, naf baanahay ildaran ku oomano, naf baanahay ildaran ku oomano. Haddaadan
Waxaa meeshaan yaalo cake. Keegan waxa ku qoran dadku way arkeen, adina u akhri.
Congratulations for the best week, Xamdi.
Soo ma?
Haa.
Okay, hal mar WhatsAppkaaga qoraalaa yaalo. Waxaan kaa rabaa inaa qoraalkaas WhatsAppka ku yaala furtid, kadibna aad akhrisid.
Xasan, maxaa barnaamijku isbedelay? Su'aalaha ku weydiinaya isku ogeyn.
Su'aalaha waa imaan doonaan. Waxaan kaa rabaa WhatsAppkaaga qoraalka yaalo intaad furto dadku u akhri.
WhatsAppke?
WhatsAppkaaga.
Keyga?
Ani aad oo privacy noo ah.
Okay.
Kaas gal. Screenkoon u saareen qoraalka intuu u saaran yahay.
Wallahi.
Arkaya. Qoraalkaas intay akhrinayso, ani koofigaan soo kusii darsanaya. Meesha buuq waaya.
Okay. Waxaan kaaga hambalyaynayaa wax qabadkaagii asbuuca dhammaaday. Waxaad ahayd mid muujisay karti badan, dadaal badan. Waxaad qabatay shaqo badan. Waxaad soo kordhisay horumar iyo fikrado badan. Waxaan kuu rajaynayaa intaas iyo in ka badan, insha Allah. Wow.
Okay, mega.
Wait.
Okay, waa screenshot aa ka qaadatay. Okay. So,
Can I appreciate?
No, way ii dhiman tahay, hadhow aa hadlayaada, hadal dhan ku ogolaada. Okay. Saan ognahay, bishii dhammaatay ee August, wiiggii lasoo dhaafay hadda dhammaaday oo maanta Sunday tahay, from that Sunday to this Sunday waxaad muujisay karti fara badan. Haddee tahay xagga social media oo aad dhabarka u xiratay platformyada inaad update ka ahaato oo wax badan aad soo kordhiso, haddee tahay in fikrado mustaqbal aad keentay oo ani aadan isla ognahay, haddee tahay in horumar nafsadaada oo privacy ah aad samaynaysay. Isbuucan Xamdi Gaayis waxay ka kicaysay subaxdii aroortii, waxay seexanaysay habeenkii. Wuxuu u ahaa maalin walba maalin shaqo. Waxay u ahayd
Hours waxaa ka seexanay 3 hours.
Yes, waxay u ahayd isbuuc dadaal. Runtiina waxaa aad iyo aad iyo aad ugu farxay waxay ahayd in aan haysto gabar qurux badan, karti badan, dadaal badan, garabkaygana 24 hour ka soo muuqanayso, weliba si geesinimo leh, madaxeeda kor ah. So wiigan wuxuu ii ahaa wiig aan Xamdi fiirinayay waxa ay qabanayso. Ayada way dadaalaysay, laakiin ayadu ma aysan ogeyn ani inaan ayada ku maqnaa, aan ayada qiimeynaya, aan fiirinaya dadaalkeeda. Marka adduunka wax walba waa la helaa, laakiin saddex shay qof lagama wada heli, dadka bini'aadamka ma laga wada helo. Kow, jacayl. Labo, dhiirigelin, ma fahmaysaa? Iyo tan saddexaad oo ah caring, ama qofki inuu ku ogaan karo, yacni xaaladaada la socon karo. So Xamdi, tan waxay ka mid tahay dhiirigelinta ama mental supportka aa iga mudan tahay. Qof dumara adoo ah aa one week waxaa qabatay hard work, shaqo aad u adag.
Gurigii bannaan iyo
everything. Saas darteed waxaad mudneed inaan wiigan dadaalka aa samaysay aan ku tusiyo inaad wax qabatay, aan kuu muujiyo. Waxaana ani kaaga mahad celinaa, hadalkan aad u dhegeyso, waxaan ka Xasan ahaan kaaga mahad celinaa naftaada iyo horumarkaaga wixii aad u qabatay isbuucan, anoo aad ugu faraxsan. Not me, naftaada.
I really appreciate.
Hadalkaas waa fahamsan ma? Dadku waxay dhahaan waxaad ii qabato ku mahadsantahay, laakiin ani maanta waxaan ahay qof uga mahad celinaya waxay nafteedu u qabatay. Isla fahmayna soo ma? Ayadoo gabdhaha facaaga asaagaaga ee guryahooda jijiifaan oo niyadjabsan yihiin, aad wiigan dhan adig kicaysa aad wax qabanaysa 24 hour. So agteeda waxay ka ahayd wax qiimo badan runtii. Waxaan kaloo kuu sheegaa, haddii wiigii xigana aad wax fiican qabato, waxa galabta dhacay wax ka fiicanaa sii dhacay. Isla fahmi?
I will try my best.
Yes, haddii aad rabto, okay, waxaan ku siin doonaa hadiyad. Giftiyaad mutaysatay xaqiiqatan, wallahi giftiyaan ku siin doonaa. Waxaa lagaa daawanaya waa Team Soya. May, wallahi ma kugu baashaalay, wallahi magaca Ilahay giftiyaan ku siin doonaa.
Diyaar wey.
Okay, I hope inaad giftigan ku farxi doonto. Waa noo furaya dadka hortooda, wixii ku jira dhan waa tusinaysaa.
Okay, wax yar ma dhihi karaa?
No, hadda ma bariba, hadal anaa ku siin doono.
Okay.
Hadal anaa ku siin doono.
Bismillah.
Hadda hadalka anaa iskale, noo fur.
Fiican ka dhig.
Wax xun ma uu kuu keenayo aniga.
Waa ogahay, laakiin wax weyn ah Allah ka dhigo.
Haye, noo fur, dadka tutusi waxa ku jira dhan tusi.
Xasano, waxaan goormee baxda oo soo xirtay?
Waxaan baxay, ma xasuustaa mar aan ogaaday inaad isdiyaarin karta, aad bixi kartid? Maxaan ku dhahaa? Xaafadda aadaa soo diyaarina, laptop aan soo qaadaa, soo ma?
Oh, hadday.
Yes, xataa maraa isdiyaarinayso oo axsaab iga qabta telefonka, ma xasuustaa? Oo idhaa abto waa isdiyaarinaya.
Salaada ku jira.
Miya? Markaas ani waxaan jooga Islii.
Okay. Bismillah.
Noo fur, noo fur, asaga dhan noo fur.
Way.
Way dheraraysaa in aragto Xamdi waa aqaanaanay waran kuu sheegaana lagama daahayo.
Way.
Yeah, it's okay, it's okay. Tutusi wax kasta tusi. Kan maxaa waaye?
Xaafad oo telefoon.
Qurux soo laatan. Okay, weli waa soco, hawsha waa socotaa.
15 Pro Max.
15 Pro Max kaafadeeda. Okay, kanna isla kaafad kale. Hay, dooqigiisa waa kaafad ahaan.
Way kuu fadhisaa, maasha Allah.
Yeah?
Way kuu
Kan soo liin maasna. Okay, kan maxaan u keenay? Waa plain. Sababtana waxay tahay kana raacsan. Fahamsii marka dadka. Kanna waxaan kugu keenay marka xafladaha iyo aadaysa.
Okay, so kan hadda iigu dhegan wuxuu ku dhegayaa miisaska to everywhere.
Miraayadaha ugu dhagaasay muuqaal u duubta.
Qofka fahmayo fahmayo. So marka kan
Asagoo loof waa life laaf waa.
Okay.
Kan waxaa ugu keenay baleyn ahaan iyo geedkan laafka ku dhegaayo markii ay xaafadeeda joogto iyo markii laakiin kan waa markaa xafladaha aadayso. Fiir. You see, waa ku labisanay. Ma fahantada?
Xanjo.
Xanjo waa shaqadaada, waa lagaama reebi karee. Chocolate lagaama reebi.
Chocolate white, my favorite.
Okay. Ma taqaanaa?
Waa soo jirtay?
Yes. Tantii balaageedi ma wadataa maanta? No.
Maya, ma soo jirin.
Balaageeda daraada kuu keenay soo?
Yes, ma soo jirin weli.
Balaageeda u keenay, waxaa ogaaday inay u baahan tahay goldigeeda. Goldigeeda haddana u keenay.
Way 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 way.
Waa soo yari hadda daraada ay qabatee.
Tii kale ilaa hadda Islii waa aadi la.
Anaa kuu sheegaa hadda daraada waxay igu tiri ma ii soo yareysid markaa saacad ii keenaysid.
Wallahi hadda Xafsa Islii u socotay inaan u dhiibaa rabay oo saacadeyga mid ka mid ah usii dhiibay ilaa size laga soo jaro.
Hadda Hadda fiiri bal horta cabir ahaan kugu factahay. Hadhow iska fiiq bacda, hadda fiiri.
Ma sugi kari be.
Eh.
Bismillah.
Haddii weli kugu sii weynaato waa iska soo jari kartaa, dhimal mara chances. Laakiin normal size waa hadda.
Ani ma jecli balaq balaq, waxaa jecli.
I know you haddee.
Weli hala xabo camal aa laga saaraa.
Yeah, ka saar adiga.
Wow.
Yes, this gift is for you because of last week shaqadii culuseed aad qabatay, dadaalkii aad samaysay iyo weliba xataa tiimka iyo social media kaaga xiran inay ku arkeen, way ku arkeen inaad tahay qof aad u dadaalaysay, musalsal qurux badanaa u soo kordhisay, fikrada aad u qurux badanaa u soo kordhisay, nafsadaada wax badanaa u qabatay, waa dhiirigelinaysay, subax waa kicisay. Hal shuruud kalaa taalo, dadkan video ahaana usoo sameynaa. Wuxuu noqon doonaa, waxaa noqon doonaa youtuberkii ugu horeeyay one week muuqaal sameeya. Derisoo Sunday maaha, naso, raaxayso. Monday up to next Sunday haddii gymka aad ila aado si toos dhaqso ah, habeenkii seexatid, cuntadaada aad, maxaa la yidhahdaa, timekooda ku cuntid, daawadaada ilaalisid, dhegeysiya, shaqadaaduna aad seebtaa uga soo baxdid, waxaa kaa ballan qaadaya sabtigan sabtigiisa gifti aad la waalatid inaan ku siiyo. Fadhi xitaa guddoomiskaas adoo boodboodaya guddoomiye.
Diyaar wey.
So can you do it?
Yes.
Okay guys, every week waxay dilan doontaa farxad iyo gifti. Every week waxay u noqon doontaa ciid haddii every week ay qabato shaqo fiican. Hadda hadal marka.
Horta saddex waxaa rabaa inaan dhaho. Kow, Ilaahay ka sokow, adaa ku appreciate garaynaya, kuu mahadcelinaya. Waxaad tahay qof aan la wada haysanin.
Maxaa i siisaa motivation, waxaa i siisaa garab, waxaa i siisaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, inaa hore u dhaqaaqo. Adi inaa ani keligay shaqadaas qabanayo u maleysaa, but you the one reason oo shaqadaas dhan ila qabanaya. Haddaa ogtahay, hadday noqoto as physically iyo mentally, hadday noqoto intaba waa ila qabanaysay. Physically, mentally, financially, intaasba waa ila samaysay. So I really appreciate, waa kaaga mahad celinaya. Kow, labo, maanta meeshaa taaganaya Ilaahay ka sokow adaa ilaa wiigan isoo jiiday. Adna waxa u haystaa in ani keligay waxaan qabtay. Thank you so much. Qofku wax yariis ka mahad celin waaye, tomorrow wax weyn kastoo loo sameeyo kama mahad celinayo. So what I'm sure is, ani waxaa aaminsanahay yacni appreciate inuu mar walba meeshaas uu ku jirayo. Aadaa kaaga mahad celinaa, Xasan. Shaqadan keligay ma qabanin, waa ila qabatay. Naftaadii nafteeda waxay ahaayeen hal xabo oo shaqadaas wada qabanaya, markii laga reebo tii guriga iyo markii laga reebo tan businesska oo banaanka ah, laakiin inta kale oo dhan you the one reason oo ila qabanaya.
Laakiin hal midaan kuu sheega, kuu xaqiijinaa. Midaas waxay tahay, aniga waxaa ogahay nin raga inuu kaco, wax qabto, dadaalo, istaago. Ninka ragga ah waa normal life waaye, waajibaadkiisa guto. Laakiin qof dumara iyo sidii xaaladii aad ku jirtay bilihii lasoo dhaafay, alxamdulilah, Ilaah waa mahadle. Dadaal fara badanna wiigan wuu kaa muuqday. Marka aniga waa i farxad gelisay, waxaad igu farxad gelisay inaad shaqo fiican qabatay. Okay guys, hadda hal su'aal aad dadka weydiinaa.
Ma ma dhamaysanin.
Dadka hal su'aal weydiinaa.
The first hadal bisa kuu dhameeyey. Second hadal waxa waaye, ayagana waxaan u mahad celinaya asxaabteeda, team Umu Axzaab iyo team Soya oo meel walba naga daawanayaan. Even haddaa hore noola jooginna, hadda nagu soo biir, ka mid noqo familiga. So family waxaan ka wadaa qof walba oo maanta nagu caawiya hal subscribe buu leeyahay. Inta nool waa u mahad celinaya, inta dhimatay oo subscribe ayagoo noo saareen aan anaga ka warqabinna waa u duceynayna, waxaan leenahay Ilaaha u naxariisto. Tan saddexaad aan kusoo gabagabeynayan waxa waaye hal hadaloo Xasan uu tuuraa jirto, uu dhahay wiigan intaad dadaalaysid waxaa laga yaabaa gabdho kheyrkaaga inay niyad jabsanaayeen oo guri jiifeen. So waxaa dhihi lahaa, abaa, ha niyad jabin. Lixdaada lixaad haddaa qabtid, you are beautiful, you can make your life better. Saake.
Rajay inay haysato wanaagsan oo caawinayo.
Yes. Yeah, adduunku waxa weeye step by step. Maanta haddaa xataa haysanin qofku dhiirigelinaya, nafsadaada ka bilow ada inaad dhiirigelisid. Soo marka nafsadaada aad dhiirigelisid, aad soo kacdid, waxaa heli doontaa irido badan oo kaa yacni aadan arkaynin. Soo marka waxaa dhihi lahaa, ha niyad jabina, noloshiina hore u dhaqaajiya. Every girls oo adduunkan joogo waa jilicsan tahay iyo maxaa la dhahay wax ma qaban kartid yaa lidinka dhaadhicinin. You can make everything. Wax kasta oo aa qabsan kartid qabso. Ha kuu yaraadaan, bishii $10 adi leedahay soo saaro. Soo marka waxaa dhihi lahaa intaas dhiirigelina iga tahay. Tan afraada kusoo gabagabeynayan waxa waa, Xasan, mar labaad adaa kugu soo celinaya. Shaqadaana qabanayo Ilaahay ka sokow keligay ma qabanin, adna waan kaaga mahad celinaya. Thank you so much.
Okay, ani mahad celinteeda waxaa wax weyn ma waajibaan gutay. Qof walba qoftiisa saa laga rabaa inuu qof ka dhigo. Ani waxaa aaminsanahay, Soomaalidu waxay tirahdaa nin walboo horumar gaaro naagaa ka dambeyso. Waa ayidsanahay, agree. Waxaa kaloo oo meesha ku jirto aniga naftirkeyga inaa dhiirigelin qurux badan ii tahay markaan ku arko adoo faraxsan garabkeyga taagan. Ani waxaa aaminsanahay inaan adduunka dhan burburin karo, wax badan qaban karo. Fahmaysaa? That's why aan kuu dhahayaa wax wanaagsanaa qabata. Markaan ku dhaha, waxaan ka wadaa xitaa nafteeda waxaa u ahayd dhiirigelin wanaagsan. Okay, markaan ku dhahay next week waxaas wax ka darna kaa rajaynaa inaad samaysidna, waxaan rabaa wiigan dadaalka aad samaysa mid ka qurux badan kan soo socda inaad samaysid. Ma fahmino? Okay guys, waxaan rajaynaa inaadan hore u arkin Xamdi Xasan oo laba laptop hore. Waxaa fahmi kartiin Xamdi inay shaqo u soo jeesatay. Kan laptopkeyga anaa ku shaqeeyo, laptop kale ay dhinac dhigatay. Marka that's why gabadha waxaan ka arkaa karti iyo waxaan ka arkaa dadaal fara badan. Wayna mudan tahay inaad dhiirigeliya, idinkuna dhiirigeliya 400 oo
Ayaga hal midaa ka codsanaya, idinka waxaa idinka codsanaya maasha Allah, because isha xaq weeye. Qofka bini aadankana waxa uu qabanayo oo wanaagsan haddaa maasha Allah u dhihin, ishaada laga yaaba inuu soo raacdo. Soo marka qumayooyin ma idinka wadiyaa dadaa u fahmaya, adi maxaa lagaa ilaysanaana, adi maxaa lagaa fiirinaana.
Wanaagi ka fiiri.
Haa, dhanka wanaaga u fiiri, maasha Allah iska dhaha. So everything soo wanaagsan aa arkaysiin ama dad faraxsan haddaa aragtiin, maasha Allah u dhaha, maalinkiinan waa la imaanaya.
Waa saas. Dhinaca wanaagsan mar walba waxaa ka fiirino. Idinku waa idin jecelna, asxaabteena tiin, idinkaana dhiirigeliya. Gabadha 400 ku tuura, insha Allah shaqo fiican haysa. Barnaamijkaana wuxuu ahaa barnaamijkii congratulation for the best week, Xamdi Cabdiraxmaan.
Isbuucii ugu wanaagsanaa bishan ayuu ahaa inaan uga hambaliyeynayo barnaamijkan quruxda badan aan u sameyn. Next weekna waxaan u ballan qaaday shaqadan iyo shaqo ka wanaagsan, kartidan iyo karti ka wanaagsan haddii ay muujiso, inay sii heli doonto abaalmarin waxaan ka sii badan. Wasleenaa sooma try your best, insha Allah. Okay, sidaas iyo nabadgelyo.